University oo uu aasaasayo Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo aqoon dheer u leh dhinaca caafimaadka. Waxaan jecelnahay inaan Cabdiraxmaan bal wax ka weydiino sababaha keenay inuu jaamacaddan aasaaso iyo cidda wax ka dhigaysa iyo aqoontu sida ay noqon doonto. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1958-kii, isagoo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare uu ka galay magaalada Boorama. Waxa uu dugsigii sare ee Boorama uu ka bilaabay uu ahaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, oo ahaa ardaydii ugu horreysay ee dugsigaasi lagu bilaabo sanadkii 1977-kii ilaa 1978-dii oo uu waxbarashada dugsiga sare dhammaystay. Kadib waxa uu gudbay Cabdiraxmaan jaamacadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ee laga baran jiray waxbarashada kala duwan ee heer jaamacadeed. Waxa uu galay qaybtii caafimaadka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1979-kii, 11-kii bishii Juun, waxaana uu ka qalin jebiyey wakhtigaasi, isagoo muddo baran jiray luqadii Talyaaniga ahayd ee lagu baran jiray caafimaadkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii 1988-kii, 1979-kii waxa uu ka mid ahaa ardaydii gashay kuliyadihii caafimaadka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu muddo baran jiray afka Talyaaniga oo wakhtigaasi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lagu baran jiray, waxaana uu ka qalin jebiyey 1984-kii bishii January, isagoo oo isla sanadkii 1988-kii uu ka mid noqday shaqaalihii ciidamada qalabka siday, taasi oo loogu doortay inuu Cabdiraxmaan ka mid ahaa ardaydii ugu buundo sarraysay ama ugu dhibica sarraysay ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qaybta caafimaadka ka soo qalinjabisay. Waxaana uu ka mid noqday saraakiishii loo qaatay qaybta qalliinada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana uu ahaa sargaal sare oo gaashaanle sare ayuu ka gaadhay waktigii ciidamada qalabka sida, isagoo weliba qaybta caafimaadka ee qalliinada u qaabilsanaa. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi burburkii Soomaaliyeed kadib, intii markii uu ka qalinjabiyey jaamacadahaasi kuliyadda caafimaadka, waxa uu ka soo shaqeeyey isbitaalka guud ee Digfer ee bartamaha Banaadir ee Muqdisho. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey isbitaalka guud ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib waxa uu u soo wareegay dhinaca Somaliland, isagoo noqday ninkii ugu horreeyey ee PHC coordinator ka noqda gobolkan Awdal waktigaasi. Waxaana uu bilaabay shaqadaasi uu halkan ka bilaabay 1994-kii ayuu ahaa BH coordinatorka gobolkan Awdal. 1900 ilaa 1998-dii ayuu xilkaasi hayay. 1996-dii waxa uu ka mid noqday staafkii UN-ka, isagoo oo u shaqayn jiray hay-addii WHO oo muddo dheer uu xilkaasi u hayay. Intii waxaas waktigaasi ka dambeysay waxau noqday iskuduwaha caafimaadkaee gobolkan Awdal, oo uu yahay isuduwihii ugu xil dheeraa, ugu wakti dheeraa, oo ay dadku iyagu doortaan in Cabdiraxmaan loogu soo celiyo muddo yar oo uu halka galay oo uu iska casilay xilkaasi, kadib markii odayaashu ay u tegeen wasiirkii caafimaadkaee waktigaasi iyo madaxweynihii waktigaa dalka xukumayey.
Ayaa dib loogu soo celiyay haddana inuu noqdo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal oo uu muddo dheer hayay. Imiga oo uu iska casilay xilkii iskuduwanimana, waxa uu maanta ku guulaystay inuu hirgeliyo ama u suurtageliyo bulshada reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan Adal Medical University oo xarunteedu noqonayso magaalada Boorama, isagoo u tafaxaytay sidii da'yarta danaynaysa inay bulshadooda ugu adeegaan caafimaadka sidii uu wax u bari lahaa. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid waxa uu caan ku yahay inuu had iyo jeer u dabaxsanaado u adeegidda bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinay, waxaa jirtaa in jaamacaddan Adal University aada ugu magac dartay. Adalna waxaynu u naqaanaa inay tahay aqoonta iyo culunta bulshada. Maxay tahay sababaha aad magacan Adal u qaadatay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. Runtii Adal Empire marka laga hadlayo waa boqortooyo weyn bay ahayd oo ka dhaxaysa Awdal ilamaa iyo Etoobiya qaybo ka tirsan ayay ahayd sideedaba. Wakhtiyadii hore ee gumaysiga ayana magacaasi jiri jiray oo boqortooye isku xidhan ayaa la odhan jiray, oo halkan marka laga bilaabo ilamaa iyo Etoobiya oo qaybtan soke kilirka shanaadan u naqaano ilaa Jigjiga ilaa Herar, dhulkaasoo dhan ayaabaa la odhan jiray Adal Empire. Marka maadaama taariikh hore ay lahaydoo weyn, jaamacaddanna halkan Awdal ay ka bilaabmaysay, ayaan markaa magacan ugu doorbiday in aan ugu yeedho jaamacaddan Adal Medical University.
Cabdiraxmaan, waxa ay jaamacaddu bixinaysaa kuliyado kala duwan oo dhinaca mirs caafimaadka ah. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha ay jaamacaddu bixinayso ee aad dhigi doontaan? Maxay u kala baxaan?
Runtii jaamacaddu waxa weeyaan waxay gaar u tahay culumta caafimaadka oo keliya oo ka kooban toddoba qaybood ayay ka koobnaanaysaa. Toddobadaa qaybood ee caafimaadkuun ana waxaan ku doortay maadaama anu wakhti dheer halkan dhakhtar iyo aan ka ahaa ilaa Soomaaliyaba, oo muddo lagu qiyaasi karo 33 sano ayaan ku dhex jiray caafimaadka. Markii aan arkay bulshada, gaar ahaan Somaliland, oo aanan ka haqabeelin weli gaar ahaan dhinaca caafimaadka, ayay markaa igu khasabtay in aan jaamacad caafimaadkun takhasus ku ah halkan aan ka furo. Runtii jaamacadaheennu weli ma ay kala bixbixin, oo waxaad arkaysaa jaamacad ka koobnaanaysa waxbarashadii, managementkii, dhaqaalihii, dhakhaatiirtii, caafimaadkii gebi iskugu wada jira. Marka maadaama anu aan 33 sano qaybtan ku dhex jiray, ayaan door biday in aan jaamacaddan Adal Medical University aan u bixiyey in ay ku gaar ahaato culumta caafimaadka. Waxayna ka kooban tahay toddoba qaybood sidaan marka horeba u sheegay, oo ah qaybtii dhakhaatiirta ta koowaada, qaybtii indhaha, qaybtii ilkaha iyo shaybaarkii, public health, nutrition ilamaa nursingkii. Waa toddoba qaybood oo toddobaduba wada caafimaadka ay tahay.
Mudane Cabdiraxmaan, sidaa aad adiguba sheegtay, waxaa jira jaamicado badan oo kala duwan oo dalka ka jira. Xitaa waxaa jira kuliyado caafimaad oo xitaa Boorama lafteeda ka jira gobolkan Awdal. Adiguna mid caafimaad baad keentay. Sababta kugu kaliftay inaad caafimaad oo keliya aad ka dhigto Adal University maxay tahay? Maxaad dareentay?
Runtii baahida caafimaadku markaad masalan meelo dhaadheer baynan tegin, Awdaloo keliyaan ka soo qaadano, waxay dhakhaatiirtu ku eg tahay Boorama keliya, ma gaadhsiisna degmooyinka kale sida Lughaya, Saylac, Baki, oo hadda degmooyinkii magacawnaa ilaa wakhtiyadii horeba ah.
Ayayna weli dhakhtar una joogin. Taasi waxay ku dareensiinaysaa baahida weyn ee loo qabo dhinaca caafimaadka. Sidoo kale dee gobollo badan oo ay Awdal xagga caafimaadka kaga horreysa jirta. Marka Awdaloo caafimaadka ka horreysa aan leeyahay intaa degmo ayna wax dhakhtarii joogin, degmooyinkii kalena maxaad u malayn? Dee waa ka sii daran tahay. Marka waa baahi jirta in dad xirfad caafimaad leh la helo si ay bulshadii dhibaatooyinkii caafimaadka intii suurtagala ay ugula tacaali karaan.
Waayo Cabdiraxmaan, kuliyado caafimaad oo hore ayaa ka jiray gobolka iyo dalka Somalilandba. Waxaanaad imiga noo xaqiijisay inaynay jirin dhakhtaro ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Hadda jaamacaddan Adal University ma ballan qaadaysaa in ay maamulkii dhakhaatiirta daadejiso oo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal oo kale, sida Baki, Lughaya, Qunujeed, inaad dhakhaatiir aad u tababartay ay tegi doonaan goobahaasi, ama tababar ahaan iyo practice ahaanba, ka jaamacad ahaan arrintaasi qorshaama kuugu jirtaa?
Runtii horta dee jaamacad markaan ka hadlay, jaamacaddu maaha shaqa abuur, balse laakiinse aqoonunbay soo saartaa. Marka aqoontii ay korodho ee masalan Boorama oo kale markaan ka soo qaato, tiro badan oo dhakhaatiir ah laga dhex helo, hadhow toliya waxay khasbanaan doontaa nin walba meeshii yaraduu ka yimiday ama meel baahidaasi ay ka jirto inay duruufta ku qasabtu tago ayaa khasaba. Balse laakiinse aanu ballan qaadi kari maayo, odhan maayo wasaaraddii caafimaadkana ma ihi, wasaaraddii shaqadana ma ihi, oo ma odhan doono nacam dadka aan soo saaray waxaan geynayaa tuulooyinka. Intaba ballanqaad caynkaasiya ma samayn karo. Balse laakiinse markay aqoontu korodhaba, dee baahidii marka Boorama ay daboolanto, dee khasab waxay noqonaysaa tuulo ilama iyo degmooyinka kale inay dhakhaatiirtii ka howlgasho oo ay u tegto. Laakiinse baahidii Booramona weli daboolmin, suurtagal maaha in ay meel tuulo ah ama meel degmo kale ah inay u shaqo doontaan. Runtii waxaana inta badan lagu qiyaasaa, nacam, marka masalan dhakhaatiirta aanan takhasuska lahayn markaan ka soo qaato, inta faamiliyu loogu talagalay in ay markaa u daboolo baahideedu waa wax aad marka loo eego Somaliland aad u kala fog weeyaan, moogta, infact. Oo masalan haddii family kasta, ama aan nidhaahno 50kii faamiliba, haddii hal dhakhtar oo general physician inuu la joogo ay noqon lahayd, dee Somaliland oo idil geebiga averageka dhakhaatiirta loogu jirtaay waxa weeyaan tira aanan ka badnayn 250, 260 weeyaan. Marka baahi badani way jirtaa. Dad aqoontaa loo aad ku aamini karto bulshada xanuunsanaysa haddaad soo saartana, baahidii way daboolmiyo, meel walba way tegi karaan baan rumaysanahay.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaynu ognahay oo cid waliba ay garan kartaa in jaamacadaha ay bulsho ballaadhan ay furi karto oo aanu shaksi awoodi karin inuu jaamacad furto kelidii. Jaamacadaha kale dalka ka jirana had iyo jeer waxa la yidhahaa qaadhaan ururin baanu samaynanayo, hala soo caawiyo jaamacadda heblaayo, jaamacadda heblaayo, kuwa dalka ka jira. Adiga haddaba waa yaa gacankaa siiyey oo kuu suurtageliyey inay hawshani ay ku hirgasho inaad furto jaamacad?
Runtii muddo dhan oo 33 sano nimka sheeganayay inaan ku dhex jiray caafimaadka, ama aan isku duwo ahaado ama aan dhakhtar caadiyaba ka ahaadaba, jaamacaduhu runtii culayskoogu ma yara marka la furayo, oo dee jaamacaddii ka sakow meel ardaydii practicalkii ay ka helaan baa iyadna ag socota. Marka maadaama 33 sano aan kusoo dhex jiray, baahihii ana aad aqoonteedii experience badan aan u yeeshay, waxa ii suurto gashay bayd horta inaan halkan maanta aan ka furo. Waa si stepkii koowaadune dhismo ay leedahayna Dee wuu ku xigi, dhismihii isbitaalkuna wuu ku xigi. Markaa qaybo badan oo bulshadu inay ka qayb gashaan ugu talagalay way jirtaa, sida isbitaalka oo kale, oo sida qorshahayga ku cad ay noqon doonto 6 bilood ka bacdigeed in isbitaalkii la bilaabo, tii oon dhulkiina u hayo shares. Markaasi dadkaa taasi ayay noqon doonta. Ha yeeshee macaawino gaalaad iyo tu bannaan midnaba anigoonan ka helin, maanta alxamdulilah inaan halkani ku dhawaaqa tii qalabkeygiina u dhammaystiran tahay, wixii caafimaadka, kuraasidii lagu fadhiisanayay, shaybaaradii, intuba ay u dhammaystiran tahay.
Waayo, dhinaca fududaynta, Cabdiraxmaan, waa hawl aada u adag oo muddo qaadata. Yaad isleedahay, maadaama aad tahay dhakhtar caana oo laga yaqaano Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo dibadaha qaarkoodba, yaad is odhan kartaa waad uga mahad celinaysaa suurtagalka in ogolaasho aad u hesho jaamacaddan Adal University?
Runtii ugu horeyn waxaan mahad gaara u celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iga caawiyey sidii aan gacanta ugu dhigi lahaa ogolaashihii jaamacadda ee Somaliland. Waa qofka ugu horeeya runtii ee aanan weligiin ilaawi doonin. Waxaan processkaasi waday, sida warqadaaba ku cad dusheedaba, waa 2015-kii si aan u sharciyeeyo Adal Medical University. Waxay igu qaadatay roughly 2 sano ku dhowaad ayay u qaadatay in aan warqadii sharciga ahaa aan soo helo. Laakiinse wasiirkaasi aad buu iga caawiyey sidii jaamacad jirta oo laga aqoonsan yahay Somaliland ay u noqon lahayd. Sidoo kalena waxay jaamacaddani xidhiir weyn la leedahay jaamacadihii dee Suudaan oo Kharduum ah, oo ilamaa iyo wakhtigii gumaysiga uu soo galay Africa 1884 baynu odhan jirin, qaarkood baa furnaa
Jaamacadaha aad noo sheegtay, Cabdiraxmaan, macalimiinta wax ka dhigaysa iyo jaamacadaha aad xidhiirka wada leedihiin, ma ajaaniba ma Soomaaliba macalimiin ka noqon doontaa? Yay kala yihiin iyo kuwa aad jaamacadaha xidhiirka aad leedihiin?
Runtii jaamacadaha xidhiirka aan leenahay horta waa afar, afar tobana waa Suudaan. Waxaa xidhiirkaa ii sahlay inaan aan dhalay oo Suudaan jaamacadahaasi horta ka barta. Afartaasi jaamacadood heshiisyada barhkood oo marka ay furantay way noo dhiman tahay runtii, oo sidii ardayda halka ka baxda master ay u siin lahaayeen ah, sidii xitaa practical haddii ay doonayeen ay ugu tegi lahaayeen, intaba process noo socda oo markay jaamacaddu istaagto ay iman doonaan iyoka laftooduna wey macallimiinta ka dhigi doontaa. Horta macallin aanan master wadan kama qabanayo halkan wax shaqaa, oo waayo inanka digriigadan soo saareen haddii isla qof dhakhtar first degree wataay uu dhigayo, dee ma kala aqoon badna bay noqonaysaa. Marka macallinku waa inuu ama PhD wataa ama waa inuu master yahay. Macallimiintaasi waxay isugu jiri doontaa macallimiin Soomaaliya way ku jiri, waase tirada yar baan ka wadaa moogta. In fact waxay sida u badnaanayaan macallimiin bannaanka ka timaada, sida Suudaan oo kale, oo weliba gaar ahaan Kharduum gudaheega, iyo Etoobiya xitaa, oo fieldiska barkood inay Somaliland aada ugu horumarsan tahay aad u malaysana qaar baa ku jira. Marka majority-gu waa dhakhaatiir ka kala imanaysa wadannada bannaanka baan ka wadaa moogta. Ha yeeshee qofkii halkan naca master aqoon iyo experiencekiina wataay hadduu jiro, dee kama xaaraantinimaysno, ma odhanayo wax Somalilandari meeshan kama shaqaynayo, gooma socda, laakiinse way u badnaanayaan baan ka wadaa.
Kolley mustaqbal baa jira. Marka jaamacaddan maadaama ay bilow tahay oo imiga asaaskeedii ay tahay, dee farac ku cusub Somalilandna ay tahay, oo awal kuliyadaha caafimaadkunbaa laysku oran jiray, adigu laakiinse waxaad qaadatay daweyn xaggii caafimaadka. Marka arrintaasi qorshe ahaan mustaqbalka maxaa kaaga qorshaysan ee aad ku tali jirtaa?
Horta mustaqbalka dhow waa taan markii horeba afka ku dhiftayoo jaamacad ay leedahay Adal Medical University oo u gaar ihi weyni jirta, taasoo wakhtigan dhow aan bilaabi doono, sida aan ku rajo weynahay 6 bilood ka bacdigeed. Intaa qorshaha wakhtiyada 5 yearska dambe markaan ka hadlayo, waxa lagama maarmaana ardayda halkaa ka baxday qofkii awood u heli kara inuu master degree bannaanka uu ku soo qaato, in jaamacadahana wadahadal badanna wuu noo socdaa, in aan ku heshiisnahayna way jirtaa. Waan koodhibahayd marka horeba in jaamacada ay masterka kaga dhammaysan karaan ardaydaasi ay hesho na waa lagama maarmaan runtii. Markaa ta koowaad waa isbitaalkii iyo qalabkii caafimaad ee isbitaalku uu ku shaqayn lahaa oo roughly sida iigu jirta hadduu Eebba yidhaahdo qorshaha 6 bilood kabacdigeedba inaan bilaabo aan doonaya. Dhulkii waan hayaa, dhaqaalihii dhismaha dad ganacsato oo reer Boorami waa u diyaar. Wadahadalla ayaka laftooda noo socdo, bishan bil kabacdigeedba in aan soo saarno wixii ku baxayay qalab iyo dhismaba. Aniga markaa contributionka wuxuu noqonayaa dhulkii, landkii aniga hayo, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa haya. Dadkan kale ganacsatadiina waxa weeyaan wixii cost geli lahaa dhismo iyo qalab inay keenaan.
Inta badan kuliyadaha caafimaadka waxaa la yidhaha waa 7 sano. Adiga kuliyadan caafimaadka aad furayso, qorshahaagu imise sano ayuu noqonaya?
Runtii way jiraan oo waa 7 sano marka aan ka hadlayo Somaliland ama markaan ka hadlayo halkan Boorama badki base, laakiinse 7da sano ardayga waa ku culays. Maxay culays ku tahay? Sanaddan ayaabaa sidii wuxuu inanku secondary uu dhiganayo history, juquraafi, wax aanan shaqadiisa fieldkiiba uu ka baxay ayaa horta waqti badan lagaga lumiya. Anigase 5ta sano waxa weeyaan wax medicine ku shaqale, waan igala caafimaadu. Sidoo kale waxaa intaa dheeraada oo aanan halkan ku jirin oo nacam dee duruustii la dhiganaya caafimaadka aanan ahayn, muddo 3 bilood ilaa 4 bilooda oo languageka ah, maadaama dhakhaatiir bannaanka oo aan af Soomaali ku hadlaynin ay imanayso, inankii haddii language problem ama barrier ihi hadduu jiro, dee aqoontuu qaadanayay way gaabanaysaa runtii. Marka 6 bilood oo 4 bilood ilaa 5 bilood aan idhaahdee oo luqadda ah oo medical terminologygii la barayo ilama iyo languagekii ayuunbaa iskugu jirta. Sidoo kale waxaa ka qayb noqonaysa duruus xagga diiniyan ah oo kitaabka la xidhiidha iyo sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku jira. Waayo inanka aad soo saaraysa waa inuu xaggii diintana uu ka dhisan yahay, xaggii aqoontiisiina waa inuu ka dhisan yahay. Marka runtii dhinac walba markaan ka eega, iminka Suudaan oo kale oo meelahan xidhiirka inta badan la leh, hadday Kharduum ku taallo 17 jaamacadood tusaale ahaan, 15 ka midii waa 5 sano. 5 sano ayuunbaa medicinkaba ay dhigtaan. Laba ka mid ah ayuunbaa Allaylehe 7da sanadii weydiisay ku jirta. Anigu markaan jaamacadda medicineka galay ee Xamar, 4 sano keliya ayaan ku soo bartay tan dadka maanta aan la hor fadhiyo. 4 sano ayay jaamacaddeeda iyo 6 biloodoo Talyaani, 4 sano iyo badh ayay ahayd. Markii dambe 5 sano iyo waxaa iyo 5 sano iyo waxoogaa macaa luqadda marka la isku daro ayaa la gaarsiy. Markaa maadaama wixii wax caafimaad ku shaqale uu yahay, 5taas sano way kaga bixi karaan.
Doctor Cabdiraxmaan, horaan kuu yidhi waxa tahay dhakhtar caana oo laga yaqaano Somaliland, Soomaaliya iyo meelo badan oo dibadda ka mid ah. Maxaad U soo jeedin lahayd ugu dambayntii dadka aad caruurtooda wax dhigaso, waalidiintooda iyo dadka ku nool Somaliland ee aan isleenahay dee way iman karaan iyagoo waxbarashada caafimaadka danaynayaan, maxaad ku oran lahayd?
Horta runtii dhammaan inta danaynaysa caafimaad way u furan tahay, ha noqdaan reer Awdal, ha noqdaan reer Gabiley, Somaliland oo idil ilaa Soomaaliya, waayo caafimaadku wax kala qoqoban maaha runtii. Waxaanse waalidka kula dardaarmaya runtii, halkaasi waxaa ka soo bixi doonaa waa qof bini-aadmiyo wax lagu aaminayo. Qofkii aqoontiisa leh uunbaa aniga i dhaafi doono oo dadka waan ku aaminaan odhan doonaa. Marka in qofkii aqoon ahaan qof dhisan inuu ii yimaado aad baanu jeclaysan lahaa. Intii hadhow tuuliyey sanad, 2 sano, kolba noqnoqosho ay dhici lahayd, oo qof tacliinta ku fiican una diyaara inuu wax akhristana ayaa horta lagama maarmaana. Balse laakiinse sharciyada guud ee jaamacadda tiyo dib marka ardaydu ay timaadaba lagu siin doono, waxay tani sii dheeraan doontaa runtii. Tusaale ahaan, si ay dadku iminkaba dhegooga ugu maqlaan, imtixaanka marka maadadii course-kii markuu dhammaysto, hadduu 60.5% hadday ku hooseyso, kol laba qof lagu aaminaya dadka ma noqon doono. Haddii F iyo D iyo jaamacadaha lagu soo baasiyo, halkan waa sharciyadii hore Soomaaliyana qeybayaan ka wadaa runtii oo halkan iigu jira. In berigii hore waxaan odhan jirnay xaggaasi 30 baa lagu bixin jiray, 18 out of 30 ayaa baas ahaan jirtay. Wixii 18 out of 30 ka hooseeya uu dhici jiray. 18-na markaad 100 u bedesho waa 60%. Qof 60% wixii ka sarreeya uunbaa qof lagu aamini karaa oo runtii na dhaafi doono baan malaynaya.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cadi, maamulaha ama guddoomiyaha jaamacadda Adal University oo dhowaan laga furi doono magaalada Boorama. Waxaananu intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii, waxaana aan doctor waad ku mahadsan tahay.